Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waa idin wada salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiinay dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, jannada nagu wada kulmiyo insha Allah tacaala. Maanta waxaa ballan inoo ahayd aan soo gelinay 6 o'clock markay tahay. Shalay muxaadaraan soo geliyey oon ka hadlayay, maxaa la dhahaay, coronavirus, arrimahaas aan ka hadlaynay. Marka maanta waxaan walaal badan ila soo xiray, waxay dhahan: "Dayib, qofku intay ku dhac intaysan ku dhicin waa la garta, laakiin qofkay ku dhacday maxaa faa'iide keensay, maxaa daawooyin laisku daaweeyey iyo waxaas iyo adkaar laisku aqriyo, ducooyin waxaasay soo codsadeen." Marka waxaan dhahay kulley insha Allah tacaala waa idiin soo gudbina maanta insha Allah. Hadda ka horna waa ka wada hadalnay, laakiin haddana waa soo gelina insha Allah tacaala. Tikraar in lagu celceliyo, ducooyinka lagu celceliyo, wax wanaagsan waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday nin saxaabiya u yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay," uu dhahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marka wuxuu ku yidhi: "Meesha ku xanuunayso gacanta saar, madaxaa ku xanuuna, gacanta inaad saartay waxaa tidhaahaa bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, saddex mar dheh. Markaad tiraahid kadibna waxaa tidhaha acuudu laba laba waay, acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, ama acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir." Labadaba same macno, laakiin laba macno, laba magac oo magacyada Ilaahay kala duwan ayaa la isticmaalay. Ayib, marka hore meesha markay qofka uu xanuunsan yahay waxaa loo baahan yahay meesha ku xanuunaysa exactly aa madaxa saaraysaa, aa gacanta saaraysaa. Caloosha haddii ku xanuunayso, madax hadduu ku xanuunaayo, garabka hadduu ku xanuunaayo, meeshii ku xanuunaysa ayaa gacanta saaraysaa. Saxaabigu wuxuu yidhi: "Wallaahi," wuxuu yidhi, "waa aqaatay, meeshii i xanuunaysayaan saaray oo waa dhahay adkaartiyaa dhahay, wallaahi jirrada meeshii igaga tagtuu," dhahay. Inay kaa tagto iyose inay kaa taga waxay ku xiran tahay iimaanka iyo ictiqaadka aa ictiqaadsantahay ducada inay kugu caafi, inaa ku caafimaadaysid ay ku xiran tahay. Bismillaah, ducada waxay ku bilaabatay marka horeba waxaa ku bilaabaysay magaca Allah. Qof annaga badi bismillaah waa iska dhahnay, laakiin magaciisa waxaa magaca Ilaah inaan ku tadabburinaa laga yaabaa. Bismillaah waxaa leedahay waxaan ku bilaabay magaca, bism waa magac waaye, magaca Allah. Yaa Allah, magaca Ilaahay meel lagu bilaabay maxaa umalaynaysaa? Bismi illaah, waxaan ku bilaabay magaca Ilaahay, magaca Allah ayaan ku bilaabay. Maxaa ku bilaabday? Waxaan rabay inaan aqristo waayo meeshaan i xanuunayso, adkaartan aan rabo inaan aqristo, ducadan aan raba inaan aqristo, waxaan ka hormariyey magaca Ilaahay oo bismi illaah, magaca Ilaahay. Ayib, bismi illaah, acuudu billaahi. Markaa bismi illah tiraahid kadib waxaa leedahay acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan gala. Acuudu billaah, yaa magangalaysaa mataqaanaa? Allah. Haddana maxaa isticmaalaysaa? Magac ka mid ee magacyada Ilaahay, Allah. Talaadada barnaamijkaan soo diino magacyada Ilaahu wan wanaagsan, waa idinku waana barnaamijkaas inaad dhegaysataan insha Allah tacaala. Magacyada Allah wan wanaagsan maalin kastoo talaadaan soo jeedina. Allah waxaa leedahay acuudu, waxaan magangalaa Allah, Ilaahay. Wax la magan galana waxaa ugu weyn Ilaahay. Maanta hadduu qof kuu yimaado magangelyo kaa dalbado, waa magangeliyo gaaladaa dadka magangeliso. Qaxootiga markay u yimaadaan ay qaxaan dadka, wuxuu le magangeliyaan kaa rabaa. Gaalaa wax magangeliso oo ibni aadan ah aa loo ordaa, baasaboor iisaa aga soo qadan, magangeliyaan ka rabnaa. Haddaa Ilaahay magangashid ka war, acuudu billaahi ama acuudu bicizati illaahi. Yaa Allah, magaca Ilaahay, sharafta Ilaahay, casiiska ah, cizat illaahi sifo waaye. Ilaahay magaciisa sifatu alcasiiz ayaa magan galay. Yaa Allah, Ilaaha magangal. Maxaa ka magan gashay? Ducada waxaa markaa aqrinaysa macnihiisa inaad taqaanid waa saa ugu macaansato Ilaahay kugu caafiyo. Bismi illaahaa leedahay, magaca Ilaahay, bismi illaah, magaca Ilaahay, bismi illah, saddex maraa ku celinaysaa. Markaad tiraahd kadibaa waxaa leedahay acuudu billaahi, Ilaahaa magan galay, wa qudratihi, fiiri qudradiisa Ilaahay, awooddiisa Ilaahay. Soo ma awoodo inuu jiradan kaa qaado? Nacam, wallaahi waa awoodaa, warabbii waa awoodaa. Acuudu billaahi wa qudratihi.
Ilaahay ayaa magan galay. Acuudu billaahi, magac Ilaaha ku bilowday, wa qudratihi, awoodiisa iyo qudradiisa ayaa magan galay. Maxaa ka magan gashay? Min shari maa ajidu wa uxaadir. Allahu akbar. Ilaahay waxaan ka magan galay shar kasto oo aan ajidu, aan dareemooyo, iyo wa uxaadir, aan ka baqooyo ama iska ilaalinayo. Fiiri ducadan markaa 7 maraa iyadana akrinaysaa. Adkaarta markii la akrinayo iyo ducooyinka waxaa fiican in lagu celceliyo. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam marmarka qaar ducooyinkuu ku celceli jiray. Annaga dadka qaarkeena markay duceysanayaan buuguu soo qaadana, buugaas u aqna maalinta dhan, beejuu gidina, beejuu gidina, beejuu gidina. Beej ha gidgidinin ee waxaa samaysaa hal duco qabsee ku celceli. Acuudu billaahi, Ilaahaa magan galay. Bismi illaahi, bismi illaah, bismi illaah, magaca Ilaahaan ku bilaabay oo magaca Ilaahaan ku bilaabay oo magaca Ilaahaan ku bilaabay. Magaca Ilaahay waa barako. Magaca Ilaahay wax aan lagu bilaabin baraka ma lahan. Axyaanan weli ma aragta, waxaan aad ola yaabay maalin qofaan la socday, furihii waday, marka meeshuu furi waaye. Ninkan wuxuu ictiqaadsanaa marka furihii inuu meesha ahayn. Taas waan kule sometimes marka wax ictiqaadid gooni waa saansaan uu yidhi, keenuu yidhi, keen, bismillah uu yidhi, wuu geli, wuuna ku furay. Wallaahi furahaas maalin kale wuu u furi waay, laakiin maalintaas wuu u furay. Fiir, wax markuu rabo inuu bismillah, bismillah aa leedahay, wixii Ilaahay wuu kuu badbaadinaa. Magaca Ilaaha weydiinaysaa, bismillaah, ha yaraysanin. Markaasaan u tiraahid, aad tiraa bismillaah, magaca Ilaahay, bismillaah, magaca Ilaahay, bismillaah, magaca Ilaahay, magaca Ilaaha ku bilaabaysaa. Markaa saddex mar tiraahid magaca Ilaahay, maxaa leedahay mataqaana? Acuudu billaahi, waxaan magan galay Allah. Allah ismun lisaaxibihi kullu jamaal. Allah, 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 ism lafdu ljalaala. Allah afdalu aaya fi kitaabi illahi waxay ka bilaabataa Allah. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allah waxaa leedahay marka acuudu billaahi, waxaa magan galay Allah, wa qudratihi, awoodiisa, qudrat Allah, wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Kownkaa dhan Ilaaha gacanta ku haayo. Amruhu bayna alkaafi wannuun. Hadduu wax rabo wuxuu le bi noqo, waana noqona. Waxaa leedahay marka Ilaahaan magan galay. Maxaa ka magan gashay Ilaahay? Min shari, shar kasto iyo dhib kasto, maa ajidu, aan dareemooyo. Xanuunaa ku haayo soo maaha? Xanuunaa dareemoysaa, kansaraa qofka haayo, madaxaa ku xanuunayo, coronavirusaa kugu dhacday, jiro kastaa ku hayso. Wallaahi haddaa ictiqaadid, uqsimu billaah, Ilaahay magaciisaan kugu dhaarana, haddaa ictiqaadid oo aad saaratid oo tiraahid allaahumma anta shaafi, wallaahi Ilaahay wuu kugu caafina. Ictiqaadkaagay ku xiran tahay. Saxaabiga wuxuu yidhi markuu rasuulka ii sheegay waa tegay uu dhahay, meeshii i xanuunaysaan saaray, intuu rasuulka ii sheegaan sameeyey, wuxuu yidhi wallaahi meeshaan ka kacay uu xanuunka aga kacay. Allahu akbar. Ducadaasaan haysannahay. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Ducadaasoo qor, khayr Allah siiyo dadka aaga faa'iidaystaan. Acuudu billaahi, iyadoo af Carabina soo qora, iyadoo Soomaalina ku soo qora. Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Acuudu billaahi min shari maa ajidu wa uxaadir, ama acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Saddex maraa bismi illah ka bilaabay. Taas markaa adiga xanuunsan tahid waaye, adigaa xanuunsan, adaa isku aqrinaysa, adigaa isdaaweyn kartid. Qof kale inuu ku daaweeyo uma baahna, adigaa isku daaweyn kartid. Gacanta meesha ku xanuunaysaa saaraysa, meeshay rabta ahaato, garabka ha noqoto, calooshka ha noqoto, lugta ha noqoto, qoorta ha noqoto, dhegta ha noqoto, isha ha noqoto, meel kasta saar. Gacanta lay saaraysaa, gacanta midigtaa saaraysaa, ducadaasa aqrisanaysaa. Tabiib alquluub Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa inuu sheegay.
Ilaahayna wuu kugu caafina adiga markaa xanuunsantiid waay. Ayib, haddaa adiga xanuunsaneen oo rabta qof xanuunsan inaa u tagtid, maxaa leedahay? Saddex ducaa jirta, taasna qofka xanuunsan lagu aqriyo, oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay ducadan 7 mar haddii qof lagu aqriyo, hadduusan qofkaas malaku mowt uusan ahayn, mowdkiisa u ahayn, inuu Ilaahay ka caafinayo. As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka. Magacyada Ilaahay fiiri. As'alu Allaha, ma haddana Allah lagu bilaabo, soo ma jeedi? As'alu Allaha, waxaan weydiinaa Allah, Allaha cadiimka ah. As'alu, waxaan weydiinaa Allah alcadiim, as'alu Allaha alcadiima, Allaha cadiimka waxaan weydiinaa, an yashfiyaka. As'alu Allaha alcadiim, Allaha cadiimka waxaan weydiinaa, rab alcarshi alcadiim, as'alu Allaha alcadiima rab alcarshi alcadiim an yashfiyaka. Ilaahaygii cadiimka ahaa, carshiga cadiimka lahaa, an yashfiyaka. As'alu Allaha alcadiim, Allaha cadiimka waxaan weydiisana, rab alcarshi alcadiim, carshiga cadiimka iska leh, an yashfiyaka. Carshiga, walaalayaal, ma taqaanaa? Maasha Allah, walaalaa soo qortay cudub bicudil maama Caasho. Ilaahi subxana wa taala ha ku xifdiyo, jazaaka Allah khayr, dembigeegana Allah dhaafo. Soo qora ducadu, ducooyinka soo qora, dadka u dambeysay aga oo soo gala si aga faa'iidaystaan. Khayr Allah idin siiyo. Acuudu markaa leeda, as'alu Allaha alcadiim, Ilaahayaa weydiisanaynaa, Ilaahayga cadiimka ahaa. Magac Ilaah haddana ku bilaw suma. Waxaan weydiisanaa Allaha cadiimka ah, Allahaasoo rab alcarshi alcadiim, Rabbiga carshiga cadiimka leh. Cadiim, cadiim waa soo ma jeedi magacyadii Ilahay oo cadiimka. An yashfiyaka, qofka waxaa ku leedahay inuu ku caafiyo, shifaaan laa yugaadiru saqama. Waxaan Ilaahay ku weydiinaa inuu Ilaahay ku caafiyo shifaa. As'alu Allah alcadiima rab alcarshi alcadiim an yashfiyak. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, rab alcarshi alcadiim aan ku weydiisanaynaa, an yashfiyak shifaaan laa yugaadiru saqama. Ayib, qofkaas marka markuu xanuunsan yahay aa ku akrinaysa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu xanuunsaday, Jibriila uu yimid. Muxuu ku yidhi mataqaanaa? Atashtaki, atashtaki, ma xanuunsan tahay? Nebigaa la dhaho, yaa dhaho? Jibriilaa dhahaayo. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Haa, waa xanuunsanahay." Jibriilaa nebiga u yimid. Nebiga markuu xanuunsaday, Jibriilaa u yimid. Markaasuu yidhi: "Atashtaki yaa Muxamed? Maxamedow, ma xanuunsan tahay?" Nebiga wuxuu yidhi: "Balaa, waa xanuunsanahay." Jibriil muxuu sameeyey mataqaanaa? Ducadaanuu ku aqriyay: "Bismi illaahi urqiika min kulli daa'in yu'diika, Allah yashfiika." Allahu akbar! Xaadaydaa kacayso. Bismi illaahi, Jibriil waa, bismi illaahi urqiika, magaca Alle ayaan kugu ruqyeynaa, kugu Xirsi xira. Bismi illaah, magaca Allah lagu, ismu Llahi alacdama markaas lagu bilaabo, lafdi aljalaala. Bismi illaahi urqiika. Qof xanuunsan markaa tagtid, u tag, waxaa tidhaha: "Bismi illaahi, magaca Allah, urqiika, aan kugu daaweyna, kugu Xirsi xira, aan kugu caafimaad weydiina. Bismi illaahi urqiika." Maxaan kaaga Xirsi xiraa, kugu caafimaad? Min kulli daa'in yu'diika, dhibaato kasto iyo xanuun kasta oo ku haayo, Allah yashfiika. Bismi illaahi, magaca Ilaaha lagu bilaabay. Bismi illaahi, magaca Allah, urqiika, kugu daaweynaho, kugu Xirsi xira. Min kul, maxaan kaaga daaweynaa? Min kulli daa'in yu'diika, jiro kasto, xanuun kasto, dhibaato kasto, walwal kasto, murug kastoo ku hayso, Ilaahan kaaga weydiinaa. Bismi illaahi urqiika min kulli daa'in yu'diika, Allah yashfiika. Huwa shaafi, Allah huwa shaafi, Allah huwa shaafi. Maa sha Allah, Cabdi Janaale, Ilaahay ahlu jannaha kaa dhigay. Maasha Allah, wuu soo qoray: bismi illaahi urqiika min kulli daa'in yu'diika, Allah yashfiika. Bismi illaah, magaca Ilaaha ku bilowday. Bismi illaahi, magaca Ilaahi ayaa, urqiika min kulli daa'in yu'diika, Allah yashfiika. Ilaahayaa ku caafiyo. Ilaaha ma fiiri ducooyinka Nebiga Maxamed sala Allahu alay wasalam macaan gooniyini. Haddaa macnihiisa taqaanid, wallahi ma ka dhargeysid. Qalbigaaga Wallahi waa degaa korkaaga, xaadaadaa kacayso. Macnihiis daa taqaana dhadhanso waa hadalka waxaa dareemaysaa ma alkalaam aladi laa yantiqu can ilhawa, rasuulkii hawada aan ka hadlaynay inuu yahay. Bismi illaahi urqiika, magaca Ilaahay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ma kaana yantiqu can ilhawa. Bismi illaahi urqiika, Jibriil wuxuu ku yidhi: bismi illahi min kulli daa'in yu'diika, Allah yashfiika, Ilaahay ha ku caafiyo. Intaa qof leeyahay caafimaad maxaa la dhahaa, waa aa dhihi lahay ducadan ku aqri. Qofku markaa u tagteed waa fiican tahay soo ziyaaro, ziyaarada qofku way fiican tahay. Waxaa dhaantay kanaan soo ziyaarna u ducoynaynan aa dhaantahay, laakiin markaa u tagtid oo soo ziyaarato qofka xanuunsan ama faamilkaaga uu noqdo, ducadan ku aqri: bismi illaahi urqiika min kulli daa'in yu'diika, Allah yashfiika. Ama as'alu allaha alcadiim, as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim, rabbigii carshiga cadiimka lahaa. Carshiga Ilaahay cadamadiisa ma taqaanaa? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi cirarka dhan, toddobada cir, toddobada dhul haddii laisku daro oo carshiga Ilaahay loo barbar dhigo, maxay noqonaya mataqaanaa? Faraanti yar oo lagu tuuray saxaraha lagu tuuray. Dhulkan dhan, cirka fiir, cirkii dhulka yaa weyn? Milyan maroo cirkaa weyn. Ayib, dhulkan oo weynka faraanti yar lagu tuuray ka waran cirarka dhan laysku daray iyo dhulalka dhan laysku daray, carshiga Ilaah markii loo barbar dhigo faraantigaas aray noqonayeen. Cadamat lcarsh, Allaha ka sarreeya ka waran marka. Yaa Allah, maa acdamaka yaa Rabbi, maa acdamaka yaa Rab, maa acdamak. Ilaahu kuma naqaano maxaa maa yaa Rab. Haddaan Ilaahay aqaani lahayn oon si fiican magacyadiisa u bara lahayn, Ilaah waa jeclaa lahayn. Magaca ilaah, magacyada Ilaahay inaan barano. Barnaamijkan Talaada wallahi waa idinku waana dhegeysta magacyada Ilaahay wan wanaagsan aan soo sii daynay. Maa acdamaka yaa Rabbi. Carshigiisa toddobada dhul laisku daray, toddobada dhul iyo cir laisku daray, haddii loo barbar dhigo faraanti yaroo dhulka lagu tuuray uu egyahay. Allaha ka sarreeya carshigaas weynaantiisa ka warya, cadiimkiisa. Allahu akbar. Waxaa leedahay marka: as'alu allaha alcadiim, Allaha cadiimka ah leh carshiga cadiimka iska lehne, waxaan weydiina an yashfiyaka. Yaa wax caafiyo? Allah. Daawadan aan cunayno mataqaana? Daawada la cunaayo waa sabab. Meeqa iyadoo daawada cunaysa dhimatay? Daawo maarata aa cunta adan ku caafimaade, taas macnaheed ma qofku inuu daawo qaadin uu isdaaweynaynin ma ahan, laakiin daawada sabab waaye. Laakiin ashaafi yaa waaye? Huwa Allah. Daawada madaxa kugu xanuunayo, madax xanuunaa qaadatay, daawada cunta sumaalka waa lagaa bedelaa. Daawo ku caafimaadi jirta waa lagaa bedelaa. Waxaa lagu may mid kalaa lagu qora, haddana mid kalaa lagu qora, haddana mid kalaa lagu qora. Marka dambe qof daawo cunayo dhimanaya soo ma arkin? Xanuunkay ka qaadi weyse. Maxaa dhahay? Ashaafi huwa Allah. Allah, Allahu huwa ashaafi. As'al allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka aa leedahay qofka markaa u tagtid: as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka. Duco kalaa jirto: bismi illaahi urqiika min kuli daa'in yu'diika, Allah yashfiika. Duco kalaa jirto: allaahuma raba annaas, allaahuma raba annaas. Ducooyinka haddaa soo qorta waa idiin ducoynaa insha Allah. Ducooyin kasta aan sheega soo qoro. Qofkii soo qoran Ilaahay waxaan weydiinaya ahlu janno inuu ka dhigo. Soo qoro, khayr Allah idiin siiyo. Allaahuma raba annaas. Ducada koowaadaan sheegnay maxay ahayd? Duco markaa adiga xanuunsantid aa isku aqrinaysid. Maxaa waaye? Bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaah, saddex maraa leedahay. Meesha ku xanuunaysaa gacanta saaraysaa, garabkaa ku xanuuna garabkaa gacanta saaraysaa. Waxaa leedahay bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Marka intaas waxaa leedahay acuudu billaahi, acuudu waxaa magangalaa, billaahi Allah, acuudu billaahi wacizat, acuudu billahi waqudratihi iyo awoodiis, ama acuudu bicizati illaahi waqudratihi. Ilaahay Allah magacyada isticmaala, xataa ismu llahi alacdam, lafd aljalaala la isticmaalay. Acuudu billaahi, waxaan magangalaa Allah, wa qudratihi, awoodiisa Ilaahay waxaan ku weydiisanaa. Acuudu billahi waqudratihi, waxaan Ilaahay ka magangalaa min shari maa ajidu iyo wa uxaadir, dhib kasta, shar kasta oo aan dareemooyo. Toddoba maraa dhehaysaa. Markaas saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu yidhi: Wallaahi waa isku aqriyey, meeshaan gacanta saaro, waxaan dhahay bismillaah, bismillaah saddex mar. Kadibna waxaan dhahay acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir ayaan 7 mar dhahay. Wallaahi Ilaahay wuu igu caafiyey. Sababtuu Ilahay igu caafiyey saxaabigaas mataqaana? Because kaana yactaqid, wuxuu ictiqaadsanaa hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu sax yahay. Adigana haddaa ictiqaadid, meel markay ku xanuunto aa gacanta saartid, ictiqaadsan tihid qalbiga lana yaa qalbi Ilahay intuu ogyahay qalbiguu la socdaa, soo maa? Ictiqaadsan tihid Ilaahaygi shaafiga ahaa inuu kugu caafinayo hadalka Nebiga uu sheegay, wallaahi waa ku caafimaadaysaa, wallaahi waa ku caafimaadaysaa. Leanna maxaa? Ictiqaadka qalbigaaga way Ilaaha ictiqaaday, ducadii Nebiga sala Allahu alay wasalam yirina waa ku caafimaadaysay, aa ku caafimaadaysay. Jurayr ninka la yidhaaho, ninkii oo Rasuul sal ly slam laga sheekeynaya, reer Bani Israa'iil, hooyadiisa u imaatay, la hadashay, uusan u jawaabin. Mar kale u timid, maysan u jawaabin. Mar saddexaadii u timid, markaasi waxay tiri: "Ilaahay waxaan weydiisanaa inaadan ka tegin adduunyada ilaa aa aragtid gabdhaha xunxun lagu tuso." Ninkii marka naagtii markii oo ku been abuuratay ay tiri cunugaana saa iga dhalay ay tiri, cunuga markii loo keenay muxuu yidhi? Gacantuu saaray. Waa og yahay Jurayr cunugan inuusan hadlaynin, waktiga lagu hadlaya inuusan joogin waa og yahay. Muxuu u dhahay hadal yaa ku dhalay? Muxuu u dhahay? Because wuxuu ogaa Allah inuusan dayicaynin, ictiqaadkaasuu haystay. Wuxuu ogaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kariimka inuusan dayicaynin. Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu, saxaabiy aljaliil, markii loo keenay dagaalka uu ku jiro sunta loo keenay, uu cabay. Wuu ogyahay suntii lagu dhimanayo. Muxuu u cabay Khaalid bin Waliid? Kaana yactaqid waxaan Ilaah dartiisaan u samaynay, Ilahay waa igu caafina. Marka acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, haddaa ictiqaadsan tihid Ilaahay wuu kugu caafinaa. Adiga lagaga baahan ina ictiqaadsan tihid, laakiin haddaadan ictiqaadsaneen oo kaniinigaan ictiqaadsan tihid, kan ictiqaadsan tihid, waxbaa isku daalina. Markaas acuudu billaahi, kaniiniga sabab waaye, sabab waaye. Madaxaa ku xanuuna, ibuprofen soo qaadanaysa, sabab waaye, soo maha? Ayib, yaa shaafiga yaa waaye? Allah huwa shaafi, Allah huwa shaafi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaysa inuu ku xaafiyo. Marka acuudu billahi, ducada koobaad waxaa markaa idinka raba inaad soo qortaan: acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Qofka xanuunsan, maasha Allah, Xafsaa soo qortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiya adiga iyo faamilkaaga, ahlu jannana Allah kaa dhigo. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illah saddex mar. Kadibna acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir 7 mar. Adiga markaa isku aqrinaysid waaye. Ayib, caruurtaada ama faamilkaaga ama qof kale ku aqno. Maasha Allah, Xanaana waa soo qortay. Ilaahi subxaana wa tacaala ahlu janna Allah kaa dhigo adiga faamilkaaga, Allahna ku xifdiyo, khayr adduunya mid aakhirana Allah ku siiyo. Qof kasta soo qoray, Ilahi subxana wa taala dembigiisa ha dhaafo. Ayib, markaad tiraahid acuudu billaahi, qof faamilkaaga ka mid ah kuwa xanuunsan aa u tagtay, acuudu billahi waqudrati ma dhahis, laana adiga markaan maaha qofka xanuunsan, qof kalaa xanuunsan. Taas markaas waxaa ku aqrinaya Jibriil ducaduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku aqriyey. Jibriil markuu nebiga u yimid muxuu yidhi? Atashtakii, ma xanuunsanaysaay nebiyow, ma xanuunsanaysaa ya Muxamed, ma xanuunsanaysaa? Nebigu wuxuu yidhi haa. Jibriil marka wuxuu yidhi: bismi illaahi urqiika, bismi illaahi urqiika, Ilaahay magaciisa ayaan kugu daaweynaa oo kugu xirsi xiraa, min kulli daa'in yu'diika, dhib kasta iyo xumaan kasta iyo culeys kastoo ku haayo. Allah, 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 kelmadan markaa dhehaysid qalbigaaga iyo maskaxdaada iyo jismigaaga ka wada dhex. Wallaahi billaahi tallaahi macaankeedaa dareemaysaa. Allah markaa qalbigaada tiraahid, qalbiga ka dheh, wallaahi korkaaga waa jarayna, wallaahi xaadaa kaa kicayso. Maxaa dhaha? Allah, magaca Allah waaye. Ilaahay keliya unbaa magacaas iska leh, magacyada aan lala wadaagin waaye. Fircoon markuu sheeganaya ana rabbukum ulaclaa uu yidhi, waa dhihi waaye Allah ma aha. Allah yashfiika, Allah yashfiika. Xafsa, maasha Allah, Allah ku xifdiya, ahlu jannana Allah kaa dhigo, dembigaagana Allah dhaafo. Allah yashfiika leedahay. Markaa qof xanuunsan u tagtid, marka ducadaasaa ku aqrinaysaa: bismi illaahi urqiika min kulli daa'in yu'diika, Allah yashfiika, Allah yashfiika, Ilaahay ku caafiya leedahay. Ilahay ku Maxamedna, maasha Allah, Ilahay subxana wa taala ku xifdiyo. Ayib, markaa intaas tira in ducadaas kalima maya, duco kalaa jirto oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay qof xanuunsan haddii loo tago Najaax, Allah ku xifdiyo, dembigaagana Allah dhaafo. Qof xanuunsan qof hadduu u tago uu toddoba mar ku aqriyo ducadan, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi wuu caafimaadaa, jirada hayso wuu ka caafimaada. Haddiisan ahayn jiraduu ku dhiman lahaa, tii qadarkiisa uu ku dhimanaya haddii tahay tiisuu istaaga khalaas waayeen, malakumood waxuu istaagaya ma laha. Laakiin jiro kale hadday tahay oo tuu ku dhimanaya iisan ahayn, wuu ka caafimaada. Adiga ma ictiqaadsan tahay markaa ku aqrinaysa marka ducadan inaa ducadan uu ku caafimaada? Qofka lagu aqrinayo ma ictiqaadsan yahay? Because ducada iyo Qur'aanka markay wax tarayeen waxaa waaye had dadka qaar kaale Qur'aan lagu aqriyaa lagu leeyahay. Ayib, Qur'aanka markii lagugu aqrinayo, qofka kugu aqrinayo iyo qofka lagu aqrinayo haddaysan ictiqaadsaneen Qur'aankan, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa, haddaysan ictiqaadsaneen kuma caafimaadayin. Simple as that. Saa ugu caafimaad waa inaa ictiqaadsan tihidbo. Waxaadan ictiqaadsanayn muxuu kuu taraa? Waxbo wax ma kuu taraaya. Haddaadan ictiqaadsanayn Qur'aanka waxba kuuma taraayo. Bismi illaahi urqiika min kulli daa'in yu'diika, Allah yashfiika, markii lagu aqriyay Jibriil Nebi Maxamed uu ku aqriyay, Nebi Maxamed sal slam wuu ka kacay caafimaadka. Maasha Allah, Leyla, Leyla, Ilahi subxana wa taala ku xifdi, waa soo qortay iyadan. Ayib, ninkii saxaabiga markuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi toddoba saddex mar bismillaah dheh, toddoba marna aqriso, ninkii wallaahi wuxuu yidhi meesha aa ka kacay, meeshaan aaga kacay. Hadalka nebiga waa haddaadan ictiqaadsanen kuuma shaqaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, examplena iskii keena maahan. Maalinaa madax si xun ii xanuunaya, wallaahi ducadaasaan soo qaaday, gacantaan saaray, uqsimu billah gacanta kama qaadan, Ilaahi waa igu caafiyey. Nebiga hadalkiisa waay. Mar kasta waxaa laga yaabay inaadan ku caafimaad because mar niy markaa aqrinaysid niyadaada halkay joogtahay waa. Maalintaas wallaahi waa xasuustaa, dhibaatana way hays, madaxana waa aada u xanuunaya. Markaan dhahay waa dareemaya ducada, qalbigaan ka dareemaya, Ilaahay wuu igu caafiyey. Markaa lagugu caafinayo marka waxaa waa inaa ictiqaadsan tihid, markaa dhehaysid qalbigaaga uu jooga waayo. Ilaahayga wax weydiisanaysa maadaama qalbigaaga uu meel kale aadaya kahor bismillah, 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 meel kale ka fikirayso, lacagtii lagugu lahay iyo hebla maxay ku tiri, ninka muxuu ku dhahay, naagta maxay ku tiri, cunug haddaa ka fikiraysid maxaa isugu lugoyni? Ducada siduu Ilaahay kugu caafiyay waxaa waaye marka inuu qalbigaaga joogo, ictiqaadsan tihidna waaye. Ayib, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi qofka markaa loo tago lagu aqriyo ducadan toddoba mar, Ilaahay wuu caafina, haddaysan ahayn jiraduu ku dhimanayo. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. Toddoba mar. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. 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 Haddaa intaas ku aqris qof xanuunsan aa u tagtay, ictiqaadsantaheedna ducadan inuu Ilaahay ku caafinaayo, asigana ictiqaadsan yahay ducadaa ku aqrinaysa tii nebiga uu sheego lagu caafimaada inuu yahay, wallahi wuu ku caafimaada. Aniga ma dhihi, nebigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, biabii huwa wa ummi aladii laa yantiqu cani alhawa ayaa dhahay. Maasha Allah, Najaax waa soo qortay asal Allah alcadiim rab alcarshi an yashfiyaka. Ducada macnaheeda marka inaad taqaanid waaye. Fiiri, waxaa leedahay as'alu Allaha alcadiima, waa ducadii saddexaad inaad soo qortaan. Waa tii koobaad waxaa bismillah adigta isku aqrinaysay, tii labaadna waa tii Jibriil uu ku aqriyey Nebi Maxamed uu ku aqriyey, tan saddexaadna waxaa waaye waa tuu nebiga noo sheegay markaan qof xanuunsan yahay aan ku aqrinayn Ilaahay uu ku caafinayo. Ducada macnaheeda waxaa waaye as'alu Allaha alcadiim, as'alu Allah. Fiiri, kulli Allah waa soo ma jeedi. Tii kood maxayd? Acuudu billaahi. Markii lagu aqrinayo bismi illaahi, bismi illaahi, magaca Ilaahay, kulli Allahi ku bilaaway, soo ma jeedi. Tanna maxaa waaye? As'alu Allaha alcadiima, Allah alcadiim, Allah cadiimka ah, Allah waa weyn, cadiim Rabbi magacyadiisay ka mid tahay Allahu alcadiim. As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim, Allaha carshiga cadiimka iska leh. Firdows Ilahi subxana wa taala ku xifdi, ahlu janna Allah kaa dhigo. Raba alcarshi alcadiim, carshiga cadiimka iska leh. Carshiga waa ka sheekeynay. Carshiga Ilaahay haddii loo barbar dhigo, Maxamed, maasha Allah, Allah ku xifdiyo, carshiga Ilaahay haddii loo barbar dhigo cirarka dhan iyo toddobada dhul dhan haddii loo barbar dhigo, faraanta dhulka lagu tuuro uma eko. Ayib, carshiga Ilahayna intaas waa ka wen yahay. Toddobada cir iyo toddobada dhul isku daray faraanti waa Allaha ka sarreeya. Ka waran?
Ku tadabbur marka magacaas, ku tadabbur Allah. Markaa dhehaysa as'alu Allah alcadiim, Allah cadiimka ah, rab alcarshi alcadiim, Rabbiga carshiga cadiimka iska leh, an yashfiyaka, inuu ku caafiyo. Ilaahayga cadiimka ah, carshiga cadiimka iska leh, waxaan weydiinaa inuu ku caafiyo. Markaa saas tiraahad qofkii 7 mar aa ku aqrisid, Ilahay wuu ku caafina, Ilahay wuu ku caafina. Asal Allah rabbul arshi an yashfiya. Ayib, ducadaas tii saddexaad baa. Duco kalaa jirto: Allahuma raba annaas idhib ilba's washfihi, ama gabadheeta washfiha, وأنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. في لكل شفاء شفاء. اللهم رب الناس، الله dadka naaska ummadan rabbigooda, رب الناس اذهب البأس، qofkan ka qaad ba'siga iyo dhibaatada haysa ka qaad. Allahuma raba annaas idhib ilbaas washfihi, hadduu nin yahay, gabardaytan washfihaa, washfihi wa anta ashaafi, Ilaahow caafi, adigaa wax caafiya. Shaki maa idinkaga jiro Ilahi wax caafiyo? Maya. Qof muslim oo maanta shaki aaga jiro inuu Ilahi wax caafiyo maaha. Wax kasta aan qaadana sababo. Allahuma shfihi wa anta shaafi, Ilaahu caafi, wa anta shaafi, Allah wax caafiya waa adiga, shifaaan laa yugaadiru saqama, caafimaad aan dhib aan ka tegaynin, jiro ka tegaynin, caafimaad aan dhaawac ka tegaynin. Axyaanan waxaa laga yaabaa qofka inay meeshan oo kale dhow jug ka gaarto, waa ka caafimaadaya, laakiin maxay ka tegaysaa? Calaamay ka tagtay. Qofka waxaa laga hergab inuu ku dhaco, hergabkii wuu ka tagaa, laakiin dhibuu ka tagaa. Adi waxaa leedahay marka allaahuma shfihi shifaaan laa yugaadiru saqama, Ilaahayow caafi, caafimaad aan ka tegaynin xanuun, caafimaad aan ka tegaynin xanuun. Marka saasaa loo baahanya qofka inuu ku ducuysto asiga. Marka hore adiga isdaawey, adiga isdaawey. Waxaa aqrisataa ducooyinka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, aqriso. Maasha Allah, Firdows jannada Allah ku geey. Maasha Allah, way soo qortay: bismi illah urqiika min kulli daa'in yudiika Allah yashfiika. Maasha Allah, adigii faamilkaaga Allah ku xifdiyo, jannadan Allah ku geey. Ayib, Ilaahay idin wada xifdiya kulligiina. Qofka marka adiga markaa xanuunsanteed isku aqri marka hore bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illah, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay waay. Acuudu billahi waqudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu bicizati illahi waqudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Najaax adina sidoo kale Allah ku xifdiyo, baaraka Allah fiik. Maxamed sidoo kale Allah ku xifdiyo. Bis waxaa loo baahanya marka inaad ku celceliso, 7 maraa ku celinaysaa. Saxaabigii markuu sheegay, annaguu noo sheegay, wuxuu rabaa hadda mathalan saxaabiga axaadiista qaarkood saxaabi markii warinaysay waxaa ka mid ah Abana ibn Cuthmaan oo kale. Wuxuu yiri ducadii bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim, saddex mar. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii yidhaahdo dikrigan saddex mar subixii, lam yadurahu shay, wax gaaraaya haba yaraatee ma jirto. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa. Saxaabiga wariyey marka Abaan ibni Cuthmaan markuu dhaawaca gacanta ka gaartay, markuu xadiidka sheegaayey ninaa fiirinayay, wuxuu arkay marka ninkii inuu fiirinayo gacantiisa dhaawaca gaartay. Abaan wuu dareemay marka ninkan, wuxuu yidhi ma wuxuu is leeyahay hadduu wuxuu sheegaya run tahay, maxay gacantiisa dhaawac u gaartay? Abaan wuu jawaab, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaa isdhihis ninkan gacantiisa jugta gaartay maxaa waaye. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi wallaahi jugtan waxay i gaartay maalinaan aqrisanin ayay i gaartay, wawallaahi xadiidkaana nebigaa yiri. Marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aladi laa yantiqu cani ilhawa wuxuu noo sheegay ciyaar ciyaar ma aha. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi sama. Saxaabiga marka saas uu yiri. Saxaabiga kale oo noo wariyay xadiidkaana wuxuu dhahay wallaahi maarkaa aqristay isku aqriyay waa ku caafimaaday, waa ku caafimaaday. Muxuu noogu sheegaa? Wuxuu rabaa inuu dhaho isku aqriya, waa daawada nebiga, isku aqriya. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi sama, adkaar sabax walmasaa. Laakiin ducooyinka adkaarta loo aqristo, xanuunka loo aqristo, waa ducooyinkaan sheegnay. Mar kalen kusoo celina, waxaa laga yaaba mar kale idinku celinaa sa u xifdisaan insha Allah tacaala. Cabdulqaadir Allah ku xifdiyo, dembigaagana Allah dhaafo, maasha Allah, Ilaahay ku barakee. Ducada koobaad waxaa waa adiga markaa xanuunsan tihiid. Waa ku celinaa mar kalo. Qofka marka wax lagu celiya dhaqsoo xifdina, waa ku celinayna insha Allah tacaala. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, saddex mar.
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay oo magaca Ilaahay waa macnihiisa. Then waxaa leedahay: acuudu billahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, ama acuudu bicizati illaahi, acuudu bicizati illaahi. Ciz Allah casiiz waa magacyadiisa. Bicizati illaahi, Ilaahay magacyadiisa ku tawasulaysaa. Acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Markaa wax dareensida, xanuunaa dareemay soo maaha? Dhibaataa dareemaysaa soo maaha? Wax kasta oo aan dareemooyo, wax kasta aan dareemooyo, Ilahay waxaan weydiisana inuu iga caafiyo. Yaa weydiisanaysaa? Allaha weydiisanaysaa. Bismi illahi adaa isku aqrinaysa, adaa isdaaweynaysid meesha ku xanuunay. Saxaabiga markaan isku daaweeyey wuxuu yihi: Ilaah way igu caafiyey. Acuudu billahi wa qudratihi min shari ma ajid. Ma adag tahay? Ma adko, waa duco fudud waay. Waa ku soo celinaa, idinkana soo qora, khayr Allah idiin siiyo. Qofka idinka dambaysa uu aqristo bismi illah, xataa Soomaali xataa kusoo qora bismi illah, bismi bismillah. Qofa Soomaali aan qooni ma jirto. Bismi illah Qur-aankuu ku bilowday bismi illah soo maaha? Kadib waa duco kaloo gaaba: acuudu billahi wa qudratihi min shari ma ajid wa uxaadir. Afar kelima: acuudu billahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa uxaadir. Acuudu billahi, Ilaahay yaan magan galaa, magaca Ilaahay, wa qudratihi, Allah qaadir waaye, Allah qaadir, wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Min shari maa ajidu, dhibaato kasta oon dareemooyo, iyo wa uxaadir, waan ka boqoy ama aan dhibaato iyo gadaal iga imaanayso, waa ka magan galaa. Intaasaa Ilahay ka magan gelaysa. Marka toddoba maraa ku celinaysaa. Nambarka toddobada iyo saddex oo kale, witriga markasta waa fiican yahay. Xataa Faatixada markaa isku aqrinaysid waxaa fiican toddoba mar oo kale ina isku aqrisid, toddoba mar ina aqrisid. Faatixada markaa isku aqrinaysid oo kale toddoba mar isku aqri. Waa ka hadli doonaa Suurat Alfaatixa inay dadka daaweyso, waa ka hadli doonaa insha Allah tacaala, iyo sidii laisugu daaweeyey, waqti laisugu daaweeyey waa ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Suurat Alfaatixa shaafiya waa ida naftarkeeda. Ayib, acuudu billahi waqudratihi min shari ma adigaa isku xanuunsan. Ayib, cunugaagaa xanuunsaday, faamilkaagaa xanuunsaday, qofaa wax isu tihiina, saaxibkaa xanuunsaday, maxaa sameynay? Asigana waa u tegi. Ciyaar ciyaar maaha. Nebi diinteena waxaa waaye diin kaamil wa shaamil waay. Wallaahi inaan dhahna alxamdu lilahi aladii muslimka naga dhigay waay. Allahuma laka alxamd anta aladii jacaltanaa musliman. Nicmada Ilaaha muslimiin ku noqonay. Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu maalin ninaa wuxuu ku yidhi: idink wax kasta waa sheegaysiin, wax kasta diinteena ma ka helaysiin? Markaasuu yidhi: wax kasta diinteena waa ku jiraa, xataa muqsashaasaan u isticmaalaya diinteena waa noo sheegtay. Diin saas oo kale weli ma aragtay? Muslinaa tahay, madaxa kor oo qaado, alxamdu lilahi aladii jacalanii musliman dheh. I'm so proud to be a Muslim. Alxamdu lilah, waa ku faraxsan Ilaahay muslimka iga dhigay inaad tiraahid. Waa diintaas qiimaha lahoo sharafta laha haysataan, diintaasoo wax walba kuu sheegayso adiga noloshaada, diintaada iyo noloshaada ku saabsan. Bal muqsusha markaa gelaysa, bilaahi calayk fiiri, muqsusha markaa gelaysa waxaa samaynaysid ay kuu sheegaysaa. Lugta bidixda ku gal, bismi ducadan aqriso. Yaa Allah, diin saasoo kale ma jirto. Ducada lugta bidixda ku gal, waxaa tiraa marka: bismi illahi, allahuma inni acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Shaytaanka iyo khabiir kiisa naagta iyo kiisa ninka magan gal. Markaa soo baxdid gacanta iska dhaq, kadibna waxaa tiraa gufraanaka. Ayib, noloshaada sooma khaaska, adkaarta kale ma ka hadlooyo, salaadii maba ka hadlooyiba. Guriga markaa ka bixaysid, shaqaa u socotaa, markaas guriga ka bixaysid, bismi illahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illa billah. Markaa magaalo kala geshid, ducaa la aqristaa. Dabeesha markay socoto, ducaa la aqristaa. Gugac markuu dhaqo, gugac magac kalaa la dhahaaya kan roobka markuu da-aayo dhaho, ani gugac maqaana, magac kala, magac kale iga maqan, maskaxda waa ka maqan yahay, magac kalaa la dhahay gugac. Qofkii yaqaana magac kale hadaa ku taqaan kusoo qor. Gugac waa marka kan oo qayliya markuu roobka dhacayo, oo kaasaan gugac dhahnay. Waa umaleyna qaar yaqaano magac kale, dadka u yaqaanan waa laga yaaba, laakiin gugac unbaa uqaana. Gugacaas duca laga aqristaa jirta markuu dhaqaayo. Onkod, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, magacaas raadinaya. Gugac ama onkod aa la dhahaa. Ayib, gugacaas ama onkod markuu soo da-aayo waxaa la aqristaa jirta. Markaa seexanaysid, adaa raaxa u seexanayso sooma? Markaa seexanaysid duca la aqristaa jirta. Bal taas wax ka daranaa jirto. Markaa xaajadaada xaaskaaga markaa aadaysid, duca la aqristaa jirto, suu Ilaahay kuu siiyo dhuriya saalixa. Bal fiiri diinteena, waxaan u baahannahay inaan barano unbaan u baahannahay. Wallaahi diinteena inaan barano u baahannahay. Dadka hadda ninkii naagtiisa markay iskhilaafaan oo kale, haddii ku noqon lahaay siirada Nebiga sal alla alay slam aqri lahaay, nebiga ninka hadduu aqri lahaa suu naagtiisa oo la tacaamulay hadduu aqrin lahaa, dhibkaa ma dhici lahaa. Saxa Caaisha bisoo gabar yar sidii ninkeeda nebiga oo loo tacaamulaysa haddii aqrin lahayd gabadha walaashay muslimadda, maasha Allah, Najaad noo soo qorta onkod, Allah ku siiyo, maasha Allah. Hadday aqri lahayd, dembi dhib ma dhici lahayn. Maxaa dhacay? Waxay ku baraysaa sida lala tacaamulo. Marka diintaana haysanay kaamilka shaamilka. Adi markaa xanuunsantid waxaa isku aqrinaysid, ilmahaaga markay xanuunsan yihiin markaa waxaa ku aqrinaysid, qof markaa u tegaysid waxaa ku aqrinaysid. Xataa diinteenna awoodayna si u encourage garaynaysa. Mataqaan Rasul sal slam wuxuu yidhi, qofka haddii uu tago qof xanuunsan uu tago, tagitaankaa u tegaysid 70,000 malagaa kuu ducoynayso. Diinteena khayrka xataa say kugu boorinaysa. Fiiri, qof xanuunsan haddaa u tagtid, qof xanuunsan haddaa aadid, maxaa dhacaya mataqaanaa? Khayr badanaa helaysaa. 70,000 malag ayaa kuu ducoynaysa subaxaas ilaa galabta laga gaaro. Galabta haddaa qof kale u tagtidna, 70,000 kaloo malagaa kuu ducoynayso. Hal malag iyo laba malag lagama hadlayo, 70,000 kun waaye, 70,000 angels aa kuu ducoynaysa. Maxay waxaas dhan kugu samaynaysa? Waxaa la rabaa in lagugu booriyo. Qof markuu dhinto, waxaa lagu yiri janaasadiisa raac. Qofka maadaama uu dhintay uusan awood lahayn inaad raacdid, ajir badanaa la geliyey. Maxaa dhacay? Waxaa la rabaa qofkan asigan inuu ajir helo, miskiinkaas oo janaasadiisa la camira, maadaama ay ka dhimaa awooddii ka dhamaatay. Adigana ibni aadanat, ibni aadanka tamac kama dhamaado. Waxaa la sheegay qiso qusul badan. Waxaa la sheegay nina, waxaa la yidhi oo boqor u ahay, aada u dhib badnaa, waa laga baqay, dadka way ka baqi jireen. Dameerkiisaa dhintay, magaalada dhan waa timaaday si u tacsiyadayso. Waxay dhahan, dameerkiyaa kaa dhintay cadaba. Nin walba soo murugaysan uu yimid, soo u tusinoo boqorka jecel yahay. Boqorkaa dhintay, hal qof janaasadiisa ma imaanin. Maxaa dhacay? Leanna ma la rabin, waa naceen dadkii. Laakiin qofka muslimka ah diinteena way ku boorinaysaa qofkiisa janaasadiisa in la tago. Culummada markay dhintaan, Axmed ibni Xambal markuu dhintay, janaasadiisa waxaa waaye inta qof ku tukatay. Abaa Xaniifa waa ka sheekeyn doonaa insha Allah taala barnaamij sanadkan culummadan ka sheekeyn doona oo ku jira barnaamijka Waarimaysid War Wanaagsan ha ka haro Isniintaan soo diinayno. Abaa Xaniifa Bagdaad dhanaa isugu imaatay, afar mar ayaa lagu tukaday. Sheekh Alislaam Ibni Taymiya inta mar lagu tukaday. Culummada markii Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu dhihi jiray: "Baynana wa baynahum aljanaa'iz", janaasadan isku arki doona annagii dadkan kale. Idan waxaa loo baahan yahay qofka oo qof kastoo muslim waxaa la rabaa marka inuu ku dadaala loo baahan yahay. Diintaada inaad baratid adigaa lagaa rabaa, sharaf iyo qiimaa ku helaysaa. Wax kasta u baahantid, wallaahi billahi waa ka helaysaa, diintaada waa ka helaysaa. Maalin maalmaha kamid ninaa wuxuu arkay nin arkay oo dhahaa diinteena wax walba waa laga helaa, diinteena wax walba waa laga helaa. Ninkaana wuxuu ahaa nin kale, wuxuu calmaani ahaa. Wuxuu rabay ninkan marka inuu ceebeeyo. Maalinuu maqaayad iyagoo joogaan wuxuu yidhi ninkan marka maanta anaa tusayo wax badan wuu hadlay, maanta anaa ceebayn doono. Ninkii u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Diintiina wax walbo ma idin sheegtay?" Markaasuu yidhi: "Haa, wax walba, wax walbo, wax walba waa noo sheegtay." Marka wuxuu yidhi: "Waa yahay, sandwichkan aan cunayo see loo sameeyaa? Sandwichay cunayeen see loo sameeyaa? Ii sheeg, kitaabka Qur-aan ka soo saar." Waa kaase waxaa igu wareeris, diinteena wax walba waa ku jira, diinteena wax walba waa ku jirta, diinteena wax walba iga sheeg uu yidhi. Diinta sandwichkan si loo cunayo ii sheeg. Marka waa kaase maanta ninkii wuxuu is yidhi marka sheekh waa maanta waa xirtay, dhab aa siisay sheekhi, wax dhib ma lahan uu yidhi. Ninkii u yeeri marka, kaalay u dhah, kan see loo sameeya? Ninkii marka wuu sheegay, saan iyo saan iyo saan iyo saanaa loo sameeya. Ninkii waa iska baxay. Ninkii sheekha wuxuu yidhi marka suu ninkan kuu sheegaa loo sameeya, saas iyo saas iyo saasaa loo sameeya. Ninkii wuxuu yidhi: "Maya, ninkan ha iga weydiinina, kitaabkeena ka soo saar." Markaasuu yidhi: "Kitaabkeena ka soo saaray." See aga soo saartay? Ilaahay wuxuuna yidhi: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Dadka cilmiga leh weydiiya haddaadan aqoonin. Allahu akbar. Saasaa loo baa diinta inaan barto. Daawada kansarka ani maanta ma aqaani, daawada madax xanuunka ma aqaani, dhakhtarkan utaga aan weydiinaya. Yaa idhah? Ilaaha Qur-aanka igu sheegay, weydii dadka ahli cilmiga, ha weydiinin maanta waa xanuunsanahay injineer ha u tegin uu idhaha. Fiirisay diinteena ii hagaagayso, injineer ha u tegin. Gurigaan rabaa in lii hagaajiyo, dhakhtar ha u tegin, injineer u taguu dhah. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka diinteena wax walba way leedahay, wax walba wanaag waa ka helaysaa diinteena, laakiin ma baran karnaay annaga? Laakiin annaga ma isku daaweyn karnaay? Ma ictiqaadsan tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun linnaasi waraxma"?
Ma ictiqaadsan tahay Qur'aanka inuu Ilaahay ku soo dejiyo inuu shifaa yahay? Ma ictiqaadsan tahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi qofku hadduu qof ziyaarto uu ku aqriyo 7 mar uu ku aqriyo "As'alu Allaha alcadiima raba alcarshi alcadiim an yashfiyak" inuu Ilaahay caafinayo? Qofka lagu aqrinayo iyo kan aqrinayo ma ictiqaadsan tahay? Haddaa haa tahay, qofkan wuu caafimaada, adina ajirwaale. Hadday maya tahay, dee waa maya. Maxaa maba ictiqaadsanide? See lagugu caafina? See lagugu caafina? Laguguma caafinaayo. Qur'aanka in lagugu caafiyo, kaali Qur'aanka igu aqri waayo, waa la tegay Qur'aanka, Qur'aan lagu aqri, maba ictiqaadsan Qur'aanku inuu Ilahay kugu caafinayo. Maxaa kaali igu aqri leedahay? Wallahi sheekh, dhakhtarkaa la geena, kanaa la geena, warkii lasoo wareero wuxuu ku leeyahy wallahi hadda Qur'aankiin aan fiiriye waaye. Ma maqash yuli hadda Qur'aankiin aan fiiriye, meel kasta waa soo xirxiranta, Qur'aankiin aan fiiriye. Laa ilaha illa Allah. Yani Qur'aanka waa meela la iska dhigay marka hore. Waxaa la rabaa wallahi anaa maqa, wuxuu ku hadda Qur'aankaan fiirinayna. Waa dhakhaatiirta dhan waa waxay dhan wax mahayna, Qur'aanka hadda la fiirina. Marka yani waa xataa Qur'aankan ku aqrinaya lagu caafimaada, Qur'aankaan fiirina waa baroobo. Wa Qur'aanka maaha daawo madax xanuun dhakhtarka maalinkan baroobay, maalinkan baroobay, maalinkan baroobay uu ku dhahay maaha. Kalaam Allah waaye almunazal min cindi Illah, Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, Jibriil soo dejiyey, masxafka ku qoran, ka bilowda Suurat Alfaatixa ku dhammaada Suurat Annaas, aqriskiisana noolagu oon ku tacabudayna. Qur'aanka waa shayga keliya oo la aqriyo, haddaa aqrisid adoo macnihiisa aqooni ajir aa helaysid. Allahu akbar. Marka waxaa la rabaa inaan ku dadaalno diinteena, inaan barano cilmiga, inaan barano daawooyinka Qur-aankeenaa ka helaysa, adkaarteenaa ka helaysa. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal, khayr Allah idiin siiya, Allah dartiisa idiin jeclahay. Shalay barnaamijka coronan ka hadalnay. Qofka waxaa loo baahan yahay haddaa aragtid qof xanuunsan, hayasin, waxaa dhihi war waxaa xanuunsan dhinac noo dhaaf, niyadda u dhis. Qof xanuunsana aragtid inaa niyadda u dhistidaa loo baahan yahay. Niyadda u dhiso, waxaa ku tiraahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga ha dhaafo. Adkaarta ku aqri, Ilaahay subxana wa taala adkaartiisa uu soo Qur-aanka uu soo dejiyo ku aqri. Ayib, qofkan waxa asina ha qaata asbaabtiisa ha qaata, adigana ku aqri. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah idin siiyo. Ilahay dartiisa idin jecla, Ilahay dartiisana idin jecla, idinku soo ducoyna. Allah idin xifdiyo. Su-aalooyin badanaa lasoo qorqorayo, su-aalooyinka qaar ka mid ahaan ka jawaabayna insha Allah tacaala ilaa waqtiga oo naga dhammaanayo. Marka insha Allah Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo, dembigiinana Allah dhaafo, dembiga waalidkiinana Allah dhaafo. Su-aalooyinka ilaa 10 daqiiqa haysana waa soo qori kartaan insha Allah tacaala, waa ka jawaabeynay hadduu Ilaahay maya dhihin. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo kulligiina. Ayib, Sheekh Axmed, Allah ku xifdiyo. Qur-aanka waan aqaanaa, acuud alxamdu lilah. Haddii aan aqriyo iyo haddii laygu aqriyo yaa ajir badan? Laba mid waayo. Qur-aanka marka adiga ajir ahaan rabtid, dabcan kaa adiga aqrinaysid waa ajirka. Inaad dhegaysatid, inaa aqris, kee ajir badan? Inaa aqrisida ajir badan. Rasul sal slam wuxuu yihi: "Laa aqulu alif laam miim xarf, alif laam miim xarf, alif xarf, laam xarf, miim xarf." Waay inaa adi aqrisatida ajir badan. Laakiin haddaa xanuunsan tihid, inaa adigu isku aqrisid, in lagugu aqriyo kaafica. Inaa adi isku aqrisidna waa samayn kartaa. Dad culuma hadday jiraan oo isdhehaysa Ilaahay kaaga dhow yihiin aa dhehaysidna, waa dhihi kartaa kaaliya igu aqriya, waa dhihi kartaa, wax dhib ma lahan. Saxaabadiiba ninka markay ku aqriyen Ilaahay wuu ku caafiyey. Waa dhihi kartaa kaali igu aqriya, wax dhib male insha Allah tacaala. Laakiin haddaa ka wadid Qur-aanka ajirka lagu helayo oo aqriska oo daawo ahaan aan ahayn, in adi aqrisatida kuu fiican. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Qur-aanka anigoo janaabo qabo ma aqrin karaa? Qur-aanka Ilaahay janaabo markii la qabo ma aqrin kartid. Xaydka iyo janaabada waa kala duwan yihiin. Xaydka gabadha gacanta kuma hayso, Qur-aanay rabtaa inay aqrisato, waxay ka baqaysa inay hilmaamto, waxay iida iska qaadi kartana ma ahan. Waa wax u yimid oo maalmo joogaayo waaye. Ma goyn karto, mana badin karto, mana yarayn karto, awoodi kuma laha. Marka iyada maadaama aysan awood ku lahayn, culummada waxay dhaheen marka gabadha xaydka markay tahay istithnaa, waa exception waaye, way aqrinaysaa laakiin kitaabka ma taabanayso.
Ayib, waxaa kuu soo heeriyay qofka janaabada. Janaabada muqsishada oo qabayso, intaas waaye. Laakiin Qur-aan ma aqrin kartid adoo janaabo qabtid, Qur-aan ma aqrin kartid. Waxaa la sheegaa Cabdullaahi bnu Rawaxa radia Allahu canhu ayaa maalin xaaskiisa usoo gashay. Xaaskiisa usoo gashay, waxay ugu soo gashay sariirteeda, xaaskiisa kale asigoo oo la joogo ugu soo gashay. Markaas tiri, "Saanaa samaysay?" Markaasuu yiri, "Ma sameynin." Xaaskiisa wuxuu ku yiri, "Ma sameynin." "Waa samaysay." "Ma sameynin." Markaas waxay tiri, "Waayo, Qur'aan aqri." Saxaabada xataa waxay ogaan marka Qur-aanka la aqrinaya qofka janaabada inuusan aqrin karin. Gabadha marka fiir, ani maxaan ku leeyahay, asxaabada ictiqaadkooda naga fiicnaa. Markaan ku leeyahay waxay ugu caafimaadayeen saas waay. Ninka Cabdullaahi bni Rawaaxa Qur'aan ma raba inuu aqriyo soo janaabe eh, xaaskiisana Qur'aan badan ma taqaana. Marka wax kale uu aqriyo, wuxuu yidhi: "Shahidtu biana wacda Allahi xaqun wa ana naara wa ana Allaha fawqa, shahidtu biana Allaha xaqun wa ana naara mathwa alkaafiriina wa ana Allaha fawqa alcarshi taafin wa fawqa alcarshi rabb alcaalamiina." Waa shicir waaye, Qur'aan ma ahan. Gabadhi marka waxay ictiqaada inuu Qur'aan yahay. Mindiyahaysay ku turtay, baxay tiri, "Ilaahaan rumaystay, indhahaygana waa beeniyey." Marka qofka markuu janaabo yahay Qur'aan ma aqrin karo, Qur'aan ma aqrin karo. Saas waaye. Marka Qur'aan ma aqrin karo. Qur'aan janaaba markaa ta muqsisho tag soo qabayso, waxa gacanta kugu jiro iska qaadi kartid waaye. Muqsisho taga soo qabayso, khayr Allah ku siiyo. Caaisha waxay tiri, "Sheekh, ducada duco xifdinta iyo fahamka siyaadeynayso ii sheeg, arday ayaan ahay, ducada ayaan u baahanahay, iisoo ducay." Marka hore walaasheen Caaisha Maxmuud, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaa waxbarashada inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala cilmiga nuur Allah kaaga dhigo, qalbigaaga Allah kuu dejiyo, waxaa xifdisidni Ilaahay maskaxdaada ku haayo, imtixaanaadkana Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha kuu fududeeyo, Ilaahi subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo. Taas waaye. Tan labaad, waxyaalaha daakirada ziyaadiya, daakirada ziyaaday waxaa ka mid ah kow, taqwa Allah, qofka inuu Ilaahay ka cabsado. Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: "Wattaqu Llaha wayucallimukum Allah." Taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala inaa badisa, taas waa tan koobaad. Tan labaad oo loo baahan yahay qofka inuu ziyaadiyo waxaa waaye inuu dembi macaasida inuu iska ilaaliyo. Taqwa Allah, Ilahay cabsidiisa bari, macaasidana iska ilaali. Imaam Shaafici nin aada u xifdi badan u ahaa, aada u faham badan u ahaa. Ayib, maxaa dhacay marka? Imaam Shaafici maalin maalmaha kamid ah marka cashirkii wuu xifdin waay. Markuu xifdin waaye kadib wuu shiikhiisa u yimid, wuxuu asoo dacwoona u yimid, wuxuu yidhi: "Shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii ana alcilmu nuurun wa nuuru Allahi laa yuhdaa licaasin." Cilmigu wuxuu sheekhaygu wuxuu ii sheegay cilmiga Ilaahay inuu nuur yahay, nuurka Ilaahayna qof caasi aan la siinaynin. Marka dembiga, waxyaalaha macsiyadana, heesta, maxaa la dhahay, waxay aflaamta iyo gabdhaha arday markay yihiin oo kale, bidaad asxaabteeda waxaa la asxaab raacdaa laga yaaba, hees la dhegaysanaya, waxyaalahaas ku iska yareey. Tan labaadna taqwada Ilaahay badi. Markaa intaas tiraahd kadib, markaa imtixaanka gelaysid, intaa imtixaan gelin, waxaa tidhaahaa allahuma, waxaa tidhaha ducadan waxaa akhristaa: "Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahlan fasahil amrii fasahil lilikhtibaar." Ilaahu ii fuday imtixaan. Ducadaas aqriso, khayr Allah ku siiyo, Allahna ku xifdiyo insha Allah tacala, Ilahi ku barakeeyo. Kitchen Sheekh, iisoo ducoy fadlan ina in rabso rabiiso hanuun, Rabbi isoo hanuuniye miya? Ha, Rabbi soo hanuuniye please, oo xaqa iwaafajiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala walaasheen ama Asma Kitchen with Asma gabra umalayna, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiinaa inaan soo hanuuniyo. Ilahay gabadhaas ha soo hanuuniyo, xaqana Allah ha tuso. Ilaah, allahuma ahdiha ya rab alcaalamiin, allahuma ahdi ukhtana ya rab alcaalamiin, allahuma ahdiha ya rab alcaalamiin. Ilaahu hanuuni, xaqana qalbigeeda tus. Ilaahayu xaqa kusoo tus qalbigeeda. Ilaahayu qalbiga adaa gacanta ku haysid, Ilaahu adaa qalbiga gacanta ku haysid. Yaa muqaliba alquluub, adaa muqalib alquluub, qalbiga Ilaahu laba far oo faraha ka mid oo ku jiraaye, Ilaahayu gabadhan qalbigeeda waa gabar ku jecel addoontaada waaye. Ilaahu adigana waxaa noo abuurtay inaan ku cibaadaysano. Ilaahu gabadhan soo hanuuni, xaqana tus, asxaab wanaagsan la sii. Walaasheenna waxaan leeyahay asxaab wanaagsan raadso, asxaabta xuman ka fogow insha Allah tacaala. Allah ku xifdiyo. Lada Sheekh Axmed, walaashay ayaa aad iga xanuunsan, igu soo ducooya. Ladan Soon, Ilaahi subxaana wa tacala walaasha ha caafiyo, dembi dhaaf Allah haga dhigo. Allahuma shfiha shifaaan laa yugaadiru saqama. Allahuma raba annaas idhib ilbaas washfiha waanta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk.
Shifaaan laa yugaadiru saqama. Ilaahu caafi gabadhaas, Ilaahu gabadhaas walaasheena caafi. Aamiin u dhaha. Dad badanaa ku jiro maanta meeshaan. Aamiin u dhaha walaasheena. Aamiintaadaa laga yaaba inuu Ilaahay ku caafiyo. Ilaahayow caafi walaasheena. Ilaahayow gabadhan walaasheeda, Ladan walaasheeda, Ilaahu caafi. Iyo qof kastoo xanuunsan Ilaahu caafi, dembi dhaaf aaga dhig. Ilaahu caafi, Ilaahu adaa wax caafisid. Allahuma ishfiha wa anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaa'uk, shifaan laa yuqaadiru saqama. Allahuma aamiin. Usoo ducooy idinkana, qof walba goonigiisa ugu soo ducooy. Khayr Allah idiin siiya. Hibo waxay ti: "Sheekh, hooyo ayaa iga xanuunsan, igu soo ducooy." Hibo waa gabar baari, hooyadeeda jecel. Ilaahi subxaana wa tacaala hooyada ha ku caafiyo, hooyooyinka muslimiintana Allah ha caafiyo. Allahuma shfiha shifaan laa yuqaadiru saqama, Allahuma shfiha shifaan laa yuqaadiru saqama. Adina u ducooy insha Allah tacala, adkaartana ku aqri. Xamdi: "Sheekh Axmed, iisoo ducooy. Su-aal aan ku weydiinayo waxaa waaye, gabar aan saaxiibo nahay, salaada ma dukado, salaada ma tukato." Okay, u ducooy gabadhaas. Ilahi subxana wa taala gabadhan saaxibteeda, Xamda saaxibteeda, Ilahay soo hanuuniyo. Adigana u ducooy, waanina insha Allah. U ducooy oo waani, intaas le lagaa rabaa inaad ducooysid oo waanistu baa lagaa rabaa, wax kale lagaama rabo. Ilahi subxana wa taala kuusoo hanuuniyo walaasha. Sacdiye: "Sheekh, iisoo ducooy, khayr Allaha ku siiyo. Dhinaca ayaa neef ayaa i hayso." Neefta Allah kaa qaado, xanuun kastana Allah kaa qaado. Allahuma shfiha shifaan laa yugaadiru saqama. Ilaahu qof kastoo xanuunsan. Walaalo badan ayaa soo qorta. Uma Maxamed: "Sheekh, iisoo ducooy, aniga iyo hooyo xanuunsan." Ilaahi subxaana wa tacaala ha kuu caafiyo. Dad badanaa soo qortay, ducooyin soo qortay, waa soo gebagabeynayna. Qof kastoo xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Waa ducooyna, aamiin dhaha. Alxamdu lilahi wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa. Saacadda u dambeysaa lagu jiraa, dad badanoo soomanna waa nagu jiraan. Waa saacadda u dambeysana, waa 2 daqiiqa ka dhima aadaanka. Waa maalin Isniin waaye, waa dad badanaa sooman. Waxaan weydiisanaynaa Ilahi, waa duceysanaynaa, aamiin dhaha. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اغفر لحينا ولميتنا، اللهم إنا نسألك الجنة ونستجير بك من النار، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لحينا ولميتنا. إله أنت dhimatay u naxariiso. Ilaahu inta xanuunsan caafi. Ilaahayow inta xanuunsan caafi. Ilaahayow inta lunsan soo hanuuni. Ilaahu inta xiran soo daa. Ilaahayow inta khilaafka taa dhex yara khilaafka ka qaado, wanaag ugu bedel. Ilaahu caruurta noo soo hanuuni. Ilaahu faamilada qalbiga isu keen. Ilaahu ninkii naagta kala xanaagsiya qalbigooda Ilaahu isu keen. Ilaahayow dad kastoo khilaaf dhexdooda Ilaahu khilaafka ka qaad. Allaahuma aamiin, Allaahuma aamiin, Allaahuma aamiin. Ilaahayow waxaa ka xishootaa inaad soo celisid gacmanka addoomanka markay kugu soo taagan iyadoo eber. Gacmankan kuu soo taagan Ilaahu ebra soo celinin, Ilaahu iyadoo ebra soo celinin. Ilaahayow xayiyun kariimun sitiir ayaa tahay, waa ka xishootaa gacmankeena inaad soo celisidoo ebre. Ilaahu gacmankeena soo celinin. Ilaahu waxaan ku weydiisan nasii janna, nasii, noo dembi dhaaf, na hanuuni, na caafi, khayrkana na waafaji, caruurta noo hanuuni. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilah dartiisa idiin jeclahay, wallahi Ilahi dartiisa idiin jeclahay. Jannada Allah nagu kulmiye, Allah qolkaa nagu kulmiyey, jannada Allah nagu kulmiyey. Baaraka Allah fiikum. Ha hilmaamina walaalihiina kale inaa usii shargiirisaan. Birrina waa is arki doonaa insha Allah. Birri waqtigan oo kale hadduu Ilah yiraahdo waxaan ka hadlaynaa Suurat Alfaatixa, fadligeeda iyo ducadeeda. Imaa Suurat Alfaatixa rabnaa biri halaal inoo dhex galna insha Allah. Ilahi idin xifdiye. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa jeclaa lahayn idin lasii joogo, laakiin maqrib aa noo joogo. Asalaamu calaykum waraxmat. Waa maqasheen walina waan aadaan mooye. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.